Jaamac Yuusuf Cali oo ka mid ah dhallinyarada Somaliland ayaa xalay magaalada Hargeysa xafladu ku qabsaday waxa uu kaga dhawaaqay inuu yahay murashax u taagan doorashooyinka golayaasha deegaanka ee la filayo in ay dalka Somaliland ka dhacaan bartamaha sanadka fooden ugu soo haya ee 2021. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, madax dhaqameed iyo taageerayaasha siyaasigan, waxaana ugu horeyn dadkii halkaasi ka hadlay ay ka markhaati kaceen in Jaamac Yuusuf Cali uu yahay nin ku habboon ka qaybgalka doorashooyinka golayaasha deegaanka ee magaalada Hargeysa.
Anigu waxaan ahaa dadkii markii hore isku dayey inay isa soo sharaxaan. Kadib markii aan arkay xaafadda iyada aada u eegay iyo qolooyinkaygii xaafadda gudaheeda, waxaan damcay in joogii arkay, waxaan anigu u tanaasulay walaalkay Jaamac Yuusuf Cali. Waxaa kale leeyahay ninka la yidhaahdo Khadar Qoorgaab, hore wadigii u tanaasulay, doorkii hore wadigii tanaasulay, baashii halkii aad dhigtay may taagantii.
Hablihii yaryaraa heestaayey waxay yidhaahdeen, dad yow heestii yareedii aynu ku wada qosolay Jaamac Yuusuf doorta. Adaleanana waxaanu leenahay waa kaan idin soo xullay, sidaa yeela, ha la doorta Jaamac Yuusuf.
Jaamac ma aha haddii beryahan qurba joogina haystay. Jaamac qurba joog ma aha la barayo maaragtay ama dhaqanka ama la leeyahay dadka ma yaqaan ama dhaqanka ma yaqaano maaha. Jaamac waa qolqol joog.
Waa nin hawlkara, waa nin kartile, waa nin dad jecel, waa nin aan ogahay in isku xiri karo ehelkiisa, dadkiisa.
Waynu taageeraynaa Jaamac Yuusuf Cali oo u sharaxan caasimadda Hargeysa golaheeda deegaanka. Waxaanaynu ku taageeraynaa inaynu codka siino.
Sidii ay dadkii hore sharafta lahaaba sheegeen, walaalkay hii iyo hooba waanu la garab taaganahay.
Waxaa inagu waajibaa laba arrin ayaa inagu waajibaa. Waa kaadh qaadashada oo aynu qaadanno kaadhka markay ka furanto Hargeysa diiwaangelintu, waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxa weeyaan sidii aynu u saari lahayn labada xubnood ee golaha degaanka iyo golaha baarlamaankaba.
Jaamac Yuusuf Cali oo ugu dambeyn halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey taageerayaashiisa, waxaanu ku booriyey in ay qaataan kaadharka codbixinta doorashooyinka si ay codadkooda u dhiibtaan.
Dadka waxaan leeyahay, haddii berigii hore rasaas wax layskaga celin jiray, iminka waxa wax layskaga celinayaa waxa weeyaan kaadh qaadashada iyo sida laysu diiwaangeliyo. Hadba waxaan dadweynaha qaaliga ah maanta ku boorinayaa oon leeyahay qaata kaadhka aynu ku aarsanayno ee laysku tirsanayo ayaan leeyahay qaata. Wixii hore u qaatayna wixii ka lumay ha beddeshaan, wixii uu ka xun yahay ha beddeshaan. Marka dee halkan caawa kusoo wada koobi maayeen, bandhigyada dambe ayaan waxaan sheegi doonaa waxqabadkan qaban doono innagoo intan ka badan, insha Allah.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.